Haddii aan ku bilaabo, Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool waa magaceeda oo saddexan, waxaana la sheegay inay ku dhalatay gobolka Galgaduud, caasimadiisa Dhuusamareeb. Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool waxaa dhalay caalim si aad ah markaa looga yaqaanay Soomaaliya iyo guud ahaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool waxa ay dhalatay 1948. Waxay ku dhalatay magaaladaasi Dhuusamareeb sida aan sheegnay, waxaana markaasi aabbaheed uu ahaa wadaad markaasi dadku ay aad u ixtiraami jireen. Magool iyadoo yar ayaa waxaa loo soo guuriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana markaasi ay ku soo kortay guriga abtigeedii oo markaa la odhanayay Maxamed Xaaji. Kadib waxa ay timid magaalada tani Hargeysa, halkani oo ay fanka ka soo gashay. Waxay kadib waxay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho oo ah halka fankeedu markaasi uu ka hana qaaday. Heestii ugu horreysay ee ay qaada fanaanada Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool ayay dadku waxay ku sheegeen inay ahayd heestii la odhanayay Banaadiri, waxaana heestaasi ay noqotay heestii ugu horreysay ee ay dadku markaasi ku maqleen Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool. Bilowgaasi kadib ayaa Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool waxa ay noqotay mid ay soo qaado heese isdaba joogahay. Abwaaniinta iyo faniinta ayaa dhammaantoodba waxay doonayeen inay tartan weyn ay u galaan sidii midna markaasi uula soo heeso, midna markaasi uu erayo ugu dhiibo Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool. Haddaba Xaliima Khaliif Cumar Bare Magool oo ahayd fanaanad markaasi dadka ay aad u jeclaayeen ayaa dhanka kaleeto waxaa taariikhdeedii laga xasuustaa in heesaha markaasi ay qaadi jirtay aysan keliya ahayn heese jacayla. Xaliima ayaa lagu xasuustaa inay si aada markaasi ugu heesi jirtay heesaha guwaabada ee ku saabsan dalka iyo guud ahaan markaasi Afrika. Heesta loo yaqaano Afrika Hurudoy ayaa ka mid ah kaalimaha suugaaneed ee waddaniga ah ee lagu xasuusto Xaliimo Khaliif Cumar Bare Magool, waxaana heestaasi ay ku qaaday meeshii ay fadhiyeen madaxdii Midowda Afrika.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya. Dulilama hilabe away hana dadade, dulilama hilabe away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguya.
Heestaasi kadib waxaa markaa jiray in abwaano badan oo Soomaaliyeed ay iyagu ay doonayeen in ay heeso u dhiibaan Xaliima Khaliif Magool. Waxaa abwaanada markaasi doonayay inay fanaanadaasi heesaha u dhiiba ka mid ahaa abwaanka la yidhahda Maxamed Cali Kaariye, Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Geney, Cabdulqaadir Cali Cigaal Ciro, abwaan Qurbaawi Cabdi Maxamed Amiin iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Haddii aynu soo qaadanno heesta Jacayl Dhiigma Lagu Qoray ayaa waxay ka mid tahay kaalimaha suugaanta ee sida aadka ay markaasi dadku ay u qadariyaan.
Heestaasi ayaana ah heesta keliya ee jacaylka dhabta ka hadlaysa, waxaana markaasi ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay bulshada markaa Soomaaliyeed.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay ficedhaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay ficedhaha. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Xinjiraan isdhalen rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay? Xinjiraan isdhalen rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay? Labo may sidan siiyeen sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen.
Heestaasi kadib waxaa jirta heese kaleeto aad markaasi dadku ay u jeclaayeen oo ay fanaanadu markaasi soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba ka sinaa jacaylka iyo weliba inay ka mid noqdaan dadka aad u xiiseeya dhegeysiga heesaha ay qaado Magool, waxaana ay lahayd shacbiyaddii ugu badnaa ee markaasi fanaan uu yeesho. 19-kii bishii saddexaad sanadkii 2004-tii ayay ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Wax caruur ma aysan dhalin Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool, waxaana lagu aasay duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan noocyada kala duwan ee markaasi bulshada. Allah u naxariista ayaa leeyahay Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool iyo intii markaasi dhimatay.